Yidhaahdo Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo
Halkaa ku suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo haloo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha tan. Maanta waxaan joognaa xafiiskii taliyaha asluubta ee gobolka Togdheer. Waa nabad qabnaa dhammaantaya. Raggayagii maxaabiista ahaa oo lagu soo qabtay dagaalkii ka dhacay maalintii dhaweyd meesha la Gooja Cadde. Adigu waxaan barobagandada iyo wax dadka sii kala fogeeya weeyaane, wax aan qabno oo dhibaa ma jiraan. Dhaawacayga anaa hadda intaan xirxiran anaa ugu dhaawac liitay, anigana intaa waa layla tacaalayaa. Raggii kale raajaa lasoo wada saaray, waa la baaray. Maanta laga bilaabo waxaan leenahay dee dad gobaa gacanta nagu dhigay oo nasaba oo si hufan noola dhaqmay oo qaraabadayada iyo ehelkayaga dadkii noo imaanayeena noo soo daynayay, si qurux badan baana loola dhaqmay. Waanana aragtaan maanta wax naga muuqdaa ma jiraan. Gurigii shalay aan kasoo dagaal tagnay iyo kan waa isku mid. Wixii khilaafaada wixii lagu dhammaysanaya iyaga u tallaasa, laakiin annagu tolkaya iyo gacalka iyo ehelkooda gacantoodaan ku jirnaa maanta. Sharaf maanta noo laabanna ma jirto. Dadka yaan la sharaf dilin, waa iga dardaaran. Dadka yaan la sharaf dilin, nalama layn, nalama jir dilin, nala kumana tacadiyin. Warsoo markhaatiigama haydin.
Dadka kaleeto oo bulshada kaleeto oo gobollada ku sugan, halkan gobolkan dad annaga ah baan kula kulmay oo jooga oo si fiican loola dhaqmayo oo si fiican noogu imaanaya. Maxaabiista kaleeto halka suganna dadkooda iyo ehelkooda si fiican hawla kulmaan oo haloo sii daayo oo hala kulmaan sida annagaba naloogu sii daynayo oo kale, ayagoo dee annagay nala mid yihiin moogta.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Videogan ama sidaan soo daawanay ama maxaabiistan waa taliya aar sidaa ku jira, waxaa ku jira Cabdimadalib, niman badan oo geesiyaala baa ka dhex muuqda. Waa video laga soo duubay maxaabiistii maanta la sii daayay. Maxaabiistaas waxaa soo daysay SLM, argagixisada SLM baa haysatay. Waa maxaabiistii Gooja Cadda lagu qabqabtay. Saasoo ay tahayna nimankan aniga SLM waan la yaabaa, waxaan kula yaabaa maskaxdoodu ma shaqayso. Horta maskaxda ay ku shaqaynayaan ciyaalka xataa tooda saas ma shaqayso. War idinku waxaanaad kala guraysaan, annaga nooma kala gurna. Ee ma soo daysaan maxaabiista? Waa ku faraxsannahay, waanuna soo dhaweynanaa. Simbar intaas waaye. Kii aad soo daysaanba annaga nimanku dagaal bay noogu wada jiraan. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa niman hartiya. Laakiin waxaanaad kala guraysaan, aad kala qabiilaynaysaan, aad kala qoysaynaysaan, annagu ma naqaano. Haddaad isleedihiin waxaani waa yacni maxaan ku sheegay, ciyaalka lagu maaweeliya. Nimankani maxay ku dagaalamayeen? Nimankani maxay dagaalka ugu jireen? Waa niman harti ah, hartinimay ku galeen dagaalka. Laakiin cadow baa tihiin SLM. Ilaahay baa idinka soo daayey, Ilaahay baa idinka soo daayey. SLM cadow baa tihiin ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo argagixisada Soomaalida ku dhex jirtaa tihiin. Ilahay baa idinka soo daayey, waanuna ku faraxsanna, waanuna soo dhaweynanaa. Laakiin waxaad idinku iska dhigaysaan maalinkii dhaweydba idinku inaad qof ku dayataan, inaad qof ku dayataan, inaad qof wuxuu sameeyo samaysaan, inaad qof daba raacdaan ma ogi. Ra'yi SLM ay la imaado kuma dhaqanta miya? Maalinkii dhaweyd baan waxaanu sii daynay 25, intooda badan habariyo ninka, intooda badan ninkan madaxweynaha haystu ahaa. Waayo hal qabiil baanu wada fasaxna. Halkii qabiil aanu fasaxnay ba iyaguna waxay kasii leeyihiin Majeerteen fasaxa. Mar annaga Majeerteen iyo Dhulbahantii Warsangeli isku mid bay noo yihiin, isku mid bay noo yihiin. Waayo ninka hadda Ceergaabo lagu qabtay iyo kii Gooja Cadda lagu qabtay waa niman wada harti ah. Laakiin annagu waxaa idiin sheegaynaa, dad waxaaba arkaya kuwa waalidkood xirxiran yihiin oo soo buuqayaan jeedaa. Laakiin annaga waxaas isna nooma aha, bahalkii nooma aha. Waxaan kaloo idiin sheegaya, Isaaqo, maskaxdiinu hadday shaqaynayso, qof wuxuu sameeyo laguma daydo, qof wuxuu shaqeeyo laguma daydo, qof wuxuu sameeyana laguma daydo. Laakiin maanta aniga Cabdimadalib inuu banaanka joogo iyo aad sida inay joogaan, alxamdulilah. Cadow baa gacanta ku hayay, Ilaahay baa kasoo fasaxay. Kuwa kalena in Ilaahay kasoo fasaxaan u rajaynayna.
Waayo, waxay ku dagaalamayeen xaqdarro, waxay ku socdeen nimankaas SLM oo ay nimankaas u qabsadeen xaqdarray ahayd, dhulaysan lahayn bay ku dagaalamayeen. Ilaahay baa idinka soo daayey. Cabdimadalan inuu soo baxana waan ku faraxsana. Aarsada iyo inta lamidka iyo ciidamada la socdana iyo saraakiisha kale iyo taliyayaasha la socdana waa soo dhaweynana. Marka waxaan idiin sheegaya, SLMA, buuqa intaad yaraysataan, kuwiinana yaysan calaacarin oo dhahin maxaa loo sii daayey, maxaa loo fasaxaysan dhihin, kuwana yaysan dhihin qabiil baa wax lagu sii daayey, qabiil baa wax lagu sii daayey. Qabiil haddaad noogu soo daysaan iyo haddaad noogu soo daysaan, maxaan kuu sheegaayay, maamul ahaanba annagu waxaanu nahay harti baanu nahay. Harti haddaanu nahayna isma kala saarayno. Wixii dee siyaasad iyo wixii kale isagay u taalla, qofkii meel kale ka wareegaya, wixii wax wata isagay u taalla. Laakiin annagu waanu ku faraxsannahay waxa aad soo dayseen, inta aad soo dayseen waan ku faraxsannahay, waanuna soo dhaweynaynaa. Laakiin annagu kuwa aanu gacantahay ku hayno, annaga Laascaanood ahaan reer Khaatumo State, kuwa aanu gacanta ku hayno, dembiga ay galeen waanu ku ciqaabaynaa, dembiga ay galeen waanu ku ciqaabaynaa. Xaqdaray ku socdeen, dhulaysan lahayn bay ku duulayeen, hooyooyin Soomaaliyeed bay dileen, dad Soomaaliyeed bay laayeen, dad baa maanta iilka ugu jira, wiilalaan curan baa xabaasha ugu jira, hooyooyin iyo oo uur labaad xabaal ugu jira. Ciyaar ciyaar inaan ku fasaxno lagama yaabo, ciyaar ciyaar inaan ku fasaxno lagama yaabo. Qof walbana dembiguu galay iyo ciqaabtuu galay baanu ku xisaabinaynaa. Qof aanu dembi uusan lahayn aanu saarayna ma laha, qof aanu baharkeenana. Midda labaysa, maanta waxaad soo dayseen 11, markaanu 25 sii daynay, haddaan beri 50 sii dayno, ilaa waxaad haysataanba 50 ma dhamme eh, maxaad soo daynaysaa? Maxaad soo daynaysaa? La shar imaanaysaa, maxaad sareebanaysaa? Annagu ilaa haddaan wax sii daynana waxbaa noo hadhaya, haddaanan wax sii daynin waxbaa noo hadhaye. Idinku maxaad sii daynaysaan? Maxaad reebanaysaan? War reerkani waa reer mudaharaadsan oo maskaxiyad u xanuunsan oo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan la garanaynin, meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aan la garanaynin. Midda labaad, anigu waxaaba la yaabanay kuwa waalidkood xiran yahay, waalidkood xiran yahay, dad la googoosanayo, media soo gelaya, media soo gelaya. War intaad maxaan kuu sheegaayay, maanta nimankan haddii maanta uu kuwa la soo daayay, berina ku ninkan madaxweyne haysta igu daabara walay, intii madaxweynihiinu haystayna waxba lamidin soo bixin, waxba xataa wax ku bedesha ismaydin dhihin, xataa wax soo daysta ismaydin dhihin. Annaguna marleyba annagu xataa dad kuwa naga haysataan, kuwa aanu ka haysana in ka haysana in ka badan, kuwa aanu idinka haysano baa ka badan xabsiga noogu jira. War barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiye. Maanta waxaan la yaabanay dadka harti kala guraya, dadka harti kala guraya. Harti meesha kuma wada dhiman miya? Harti dagaal kuma wada jirin miya? Hal meel uma wada jeedin miya? Hal mowqif ma wada lahayn miya? Ilaa haddana mowqifkii ma wada laha miya? War shacabka reer Khaatumo iyo shacabka reer Puntland waa isku mid, hal meel bayna ku wada dhimanayaan. Hadda ilaa buuraha Calmis waa ku wada jireen, waa ku wada dhimanayeen. Kanna maanta haddii qordhush dhaho waa ku wada dhimanayna, meel kuma kala harno, waxba hana kala saarin, hal mid baanuna nahay. War dhammaantiin aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkana inoo sheergareeya. Wixii harti kala gura baa dhib qabee.